Ilmo markuu dhashay baa gabadhii loo yeedhay. Ilmahan xaggee buu ka yimi? Say tiri ninka halkaa degan. Fadahoodii iyo faasaskoodii iyo qalabkoodii bay soo qaateen, way u yeedheen oo dhowr goor markay u yeedheen way arkeen isagoo tukanaya, ayay ku bilaabeenba gurigii inay ku dumiyaan. Maxaa ku jira xadiidka? Yacni waxa weeye hooyadaas iyadoo ilmaheedii jecel intaa yaree xanaaqday in imtixaan uu ku dhacay ninkii cibaadaysanayey. Marka waa cibaado badanahay, cibaadada sunnada ah waxaa ka mudan oo ka horeeya xaqa waalidka. Cabdillaahi bin Cumar wuxuu yidhi, may iska daa inaad xaqeedii guddeen, yacni darbad yar oo wakhtigii foosha ku dhufatay ayaanad markaa gudin buu yidhi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu marka koowaad u mahadnaqaynaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala nicamkiisa faraha badan leh aynaan koobi karahayn, aynaan ka shukri naqi karahayn ina siiyey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala kuwii nicamkaa garta ee Ilaahay uga mahadnaqa inuu Ilaahay naga dhigo. Marka labaad waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa culimada iyo maamulka iyo jamaca masaajidkan barakaysan ee khayrka iyo dacwadda iyo cilmiga ku camiran, ee xaqiiqatan mar walba ay muuqato barnaamijyada dacawiga ah ee bulshadu ay u baahan tahay soo bandhigaya, isku xidhaaya markaa waxa weeya culimada iyo markaa waxa weeyaan bulshada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan ha barakeeyo. Intaa marka laga yimaado, insha Allahu tacaala waxaynu wax ka mida iska isxusuusin doonaa xuquuqda ay nagu leeyihiin labadeenna waalid. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal, adduunyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina keeno wuxuu sabab uga dhigay laba waalid ayaa sabab inoogu ahaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan yacni waxa weeye sababtooda aynu ku nimid. Labadaa waalid hadday nool yihiin iyo hadday naga horreeyeenba xuquuq waaweyn bay nagu leeyihiin. Bal xaqa waalidku waa xaqa labaad marka xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu leeyahay laga yimaado. Markaa qofka muslimka inuu ogaado, hadduu yaqaanana marar badan in la xusuusiyo aad iyo aad baynu ugu baahannahay. Maxaa yeelay waa xaqa loo baahan yahay inaynu ka soo baxno. Haddaynu marmarka yaro qaflowno laynu xusuusiyo. Nin baa u yimid Nebiga sala allahu calayhi wasalam, saxaabadiisii ka mid ah. Saxaabadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax kasta ay u baahan yihiin way weydiin jireen, sida innagaba dee waxa weye culimmada aynu u weydiinno wixii madmadow inaga galo. Wuxuu ku yidhi, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahayow, dadka yaa iigu mudan, yaa iigu xaq leh inaan suxbo wanaagsan aan kula dhaqmo? Bimacnaa dadka yaa iigu mudaneen la suxboodaa? Waxaa la yidhaha ereygaa suxbadu macno wuxuu ku tusinayaa yacni waalidku inaanu qofku is odhan xaq iyo waajib baad iska ridaysaaye, loola dhaqmo sida markaa ka dabacsan qofka saaxiibkaa ee isjeceshiin ee waxa weeyaan si ka weyn.
Oo waxa weeyaan in loola dhaqmo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ummuk, hooyada. Cid kaloo dhan ma aha, waa hooyada. Mar labaad buu ku celiyey, markii labaadna hooyadaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa kuugu xaq leh. Markii saddexaad buu ku celiyey, haddana hooyadaa buu yidhi. Markii afraad ayuu yidhi: uma man? Qaala: uma abuuk, aabbaha baa ku xiga. Idan dadka oo dhan labada waalid ayaa ugu mudan cid lala suxboodo, cid loo samafalo, cid laga ducaysto, cid xuquuqdooda la ilaaliyo. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta badan xaqiisa marka uu sheego waxa uu ku xigsiiyaa xaqa labada waalid. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an, maxaa lagu xigsiiyey? Wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay caabuda, waxba ha la wadaajinina cibaadadiisa, labada waalidna u samafala. Wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu xukumay, wuxuu ina amray inaan la caabudin cid kale isaga mooyaane. Waxaa kaloo ina amray labadii waalid in loo samafalo. Idan xaqoodu wuu weyn yahay. Maxaa markaa inala gudboon, walaalayaal, haddii adduunyadan inaynu nimaadno hebel lagu yidhaahdo laba waalid ay sabab kugu ahaayeen, waa maxay xuquuqda ay kugu leeyihiin? Xuquuqdoodu sidoo kale ma intay nool yihiinba, mise xuquuq laga dabageyn karo oo u sii soconaysa iyagoo adduunyadaba ka tegay baa jirta? Xuquuqdaasi way badan tahay. Kow waxaa ka ah horta in labada waalid loo shukri noqo, sida Ilaahayba nicamkiisa loogu shukriyaayo. Ilaahay baana inoo dardaarmay subxaanahu wa tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayh xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u dardaarmayaa insaanka labadiisii waalid. Weliba hooyada ayuu Ilaahay si gaara inoo xusuusiyey oo leeyahay hooyadaa waxay ku xambaartay wahnan calaa wahn, ee dacfun calaa dacf, iyadoo taag daran, iyadoo xanuunsanaysa, iyadoo wallacday, iyadoo dhib badani soo gaadhay ayay xaaladay nala soo martay. Xaalado adag bay nala soo martay. Qaar badan hooyooyinku iyagii uurlabay shaqaynayaan, oy daalayaan, oo iyagii umulabay shaqaynayaan, oo waxa weeye ay daryeelayaan. Xaaladday nala soo martay waynu wada garanaynaa. 2 sano ayay nuujinaysa oo naaska ku habaysay oo u gaajoonaysay si aynu u dheregno, oo u soo jeeday saynu inagu u seexanno, oo u daalaysay saynu inagu u nasanno. Idan xaqeedu waa weyn yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa buu leeyahay: an ishkur lii waliwaalidayk, ii shukri naq aniga iyo labadaada waalid. Ilaahay shukriga waalidkaa ina waafajiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam in badan buu xaqaa inagu baraarujiyey, saxaabadana uu ku tarbiyadeeyey oo u tilmaamayey kuu ka dareemo inuu ka gaabinaayo. Lidaalika ayaa axaadiidta laga soo wariyey saxaabada iyo tasarufaadkooda uu ahaa dhaqankii wanaagsanaa ay nebiga ka dhaxleen sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bni Cumar ayaa nin saxaabi waxa uu leeyahay, Abi Muusa Alashcari, nin reer Yamaneeda ayaa la soo xaadiray Cabdillaahi bin Cumar bin Alkhadaab oo Kacbada ku dawaafaya. Ninkaa la kulmay wuxuu xambaarsanaa oo tunka uu ku siday hooyadii dhashay ayuu dhabarka ku xambaarsanaa.
Kadibna Cabdillaahi bini Cumar ayuu markaa isa soo agtaagay isagoo oo geeraaraya. Qofku markuu hawl ku jira inta badan wuxuu isku dayaa geeraar iyo waxyaalo inuu maaragtay isku dhaafiyo culayska hawsha. Wereyada uu leeyahay ka mid tahay: "Innii lahaa baciiruha almudallalu in udcarad rakaabuhaa lam udcari." Waxaan ahay hayinkeedii, yacni waxa weeyaan awrkeedii hayinka ahaa ayaan hooyaday u ahay. Rakuubka haddii uu dido amba uu buubo, anigu buubi maayo oo ka nixin maayo. Kaas isagoo akhriyayo Cabdillaahi bini Cumar isa soo agtaagay, wuxuu ku yidhi: "Yabna Cumar, ma ii malaynaysaa," buu yidhi, "xaqii ay igu lahayd hooyaday kol haddaan dhabarka ku sido, Kacbadana ku dawaafinaayo, in xaqeedii wax ka mida aan guday, ma ii malaynaysaa?" Cabdillaahi bini Cumar muxuu yidhi? Ma waad gudday buu ku yidhi, intaabay kugu filanta miyaa? Mid kastoo inaga midi waa jecel yahay isagoo waalidkii daadahaynaya inuu Kacbada ku dawaafisiiyo, inuu la socdo, laakiin dee ninka dhabarka ku sidaana waa ka sii mudan yahay. Cabdillaahi bini Cumar wuxuu yidhi: "May, iska daa inaad xaqeedii guddee, yacni darbad yar oo wakhtigii foosha ku dhufatay ayaanad markaa gudin," buu yidhi. Iska daa xaqeedii o dhan inaad guddee, wixii ay kula soo martay in yaroo ka mid oo intii fooshaada ku soo martay ah, darbad keliya mar keliya ku dhufatay ayaanay xaqeedii aanad gudin, iska daa xaqii kale inaad guddee. Kadibna Cabdillaahi bini Cumar wuxuu tegey maqaamka maqaam Ibraahim ee Kacbada agteeda, laba ragcadood ayuu ku tukaday. Kadibna isagoo fadliga u sheegaya, Ilaahay deeqdiisa fadligiisa inuu badanyay, buu ku yidhi: "Yabna Abi Muusa, Ibnu Muusow." Waa Abi Muusa Alashcari inankiisaa weydiinayey su-aasha, ninkii kalena isagoo tusaaya ayuu yidhi: "Laba ragcadood oo aad tukato ayaa markaa waxa weeyaan wax fara badan lagugu dhaafaya." Waxaa kaloo inala gudbana xuquuqda waalidka ka mida in hadalka loo dabciyo, in laga edebsado marka lala hadlaayo. Ereyo taagtaagan baa inaga soo yeedha, weliba dhallinyarada uf baa iska odhanaya, waa inta maa sahlanayn eeyaabuu iska odhanaya, sida dadku ugu yeedhayaa ee kale marka waxa weeye wax laga dalbadaa laga yaaba hadal dabacsan inaan u odhan, laakiin xuquuqda ay nagu leeyihiin labada waalid waxaa ka mid ah in hadalka loo dabciyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu ina faray: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana ima yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma waqul lahumaa qawla kariima. Idan hadal debacsan oo wanaagsan ayaa loo baahan yahay waalidka in lagula hadlo. Uf baan la odhan karin. Waa inaad mooddo in yar badan oo ka mida dhallinyaradeenna, weliba hablaha, in cashar looga dhigay oo markay wax yar dareemaanba ama wax yar diidayaanba kelmaddaas baa afka ka soo saaran. Ilaahayna muxuu leeyahay? Ha odhanina uf. Wax ka weyna maxaad u malayn? Erey ka weyna maxaad u malayn? Wuu ka sii daran yahay. Xadiid kale, nin taabicioo la odhan jiray Daysala ayaa waxa uu yidhi: qaala li Ibni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar baa waxa uu igu yidhi: "Atafraqu min annaar?" War hebelow, naarta ma ka baqaysaa oo ma jeceshahay? Wa tuxibu an tadkhula aljanna? Jannadana inaad gasho ma jeceshahay? Ka soo qaad hadalkaa adigoo lagu leeyahayba. Mid kastoo inaga midi Dee naar inuu ku badbaadana waa jecel yahay, jannada inuu galana wuu jecel yahay. Muxuu ku yidhi? Qultu, waxaan ku yidhi buu yidhi, ey wallaah, haa wallaahi waan jecelahay buu yidhi, inaan naarna waan ka baqayaa, jannana waan jecelahay. Wuxuu yidhi markaa, axayin waalidaak, labadaadii waalid ma nool yihiin? Saan yidhi buu yidhi, cindii ummii, hooyaday ayaa nool oo ii joogta. Markaa buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, fa wallaahi low alanta laha alkalaam, Ilaahay baan ku dhaartay haddaad hadalka u dabciso, wa adcamtaha dacaam, cuntadana aad quudisood siiso, marka aanay dee ayadii markaa awoodahayn amba cid kale aanay hayn, adigu markaa waxa weeye aada quudiso, amba masaari aad siinaysaa noqoto, amba iyadoo isagoo jilicsan waalidkiiba aada siinaysid, waxa weeyaan latadkhulanna aljanna ma jtanabta alkabaa'ir, jannada ayaad gelaysaa haddaad dunuubta waaweyn ka fogaato. Waa hadalkood u dabciso iyo inaad quudiso. Waxaa loo baahan yahay in loo beretemo waalidku markuu weynaado ee uu jilco daryeelka u baahan yahay. Haddii laysku riixriixo oo hebel aan waalidkii waan hayey dhowr sanaan hayey adigu hay, waxay tahay jannadii waa kuu soo dhowaatay. Inaad adigu waxa weeye ku guulaysanaya aada noqotid ayaa loo baahan yahay, ee soo dhowaysanaya ee ku farxaya sidaa ay maaragtay waxa weeyaan ay tahay. Waxaa ka mid a xuquuqda waalidku ay leeyihiin inaan la safrin ilaa ay ku fasaxaan. Inaad meesha doonto iska marto oo halka doonto ka dhacdo oo badiyo berriba aad jeexdo adoon waalidkii ka fasax qaadan, adigoon ka ducaysan, khaasatan dadka dhallinyarada ah. Maxaa maanta kala haysta dhallinyarada iska dhaqaaqaya ee meeshay doonaan maraaya iyo waalidkii yacni waxa weeyaan jeclaa ee ku soo tabcay jeclaa inay ku indhadoogsadaan. Qaar badan baa iska tahriibaya. Waxbarashaa lagu ogaa, daryeel baa lagu ogaa, mustaqbal baa lagu ogaa. Waalidku inuu ku arko ayaa wax weyn u ah, inaad ka ag dhowaataa wax weyn u ah, hadalkaaga inuu maqlaa wax weyn u ah. Hooyo laga yaabo inay daalaadhacayso oo subaxii qaarkood kala hayaan oo suuqyada fadhiisanayaan si ay u quudiyaan, ayaa uu odhanaya waan iska jeexaya. Saa la odhanaya Libiya lagu haystaa, kamuu fasax qaadan, kamuu sii ducaysan, muu dhowrin ayadii, aabbihii kama sidaasoo kale. Yaa kuu fasaxay safarkan aad gelayso? Safarro badan baa la galaa. Idan waxaa loo baahan yahay inaad ka fasax qaadato ood ka ducaysato marka aad tegayso. Hadduu ku yidhaha joog, waalidku aad joogto, sidaabuu khayrkii barakadu ay ku jiraan. Qaar kalea laga yaabo shaydaanku inuu arrin kale u qurxiyo. Qaar dhalinyarada wadaaddadaa ka mid a ayaa la odhanaya meel heblaaya tegaysa, jihaad baa ka jira, jihaad baa ka jira. Oo jihaadku markuu jirana waa farducayn oo xataa waalidka lagama fasax qaadanayo. Waalidkii oo jecel, waalidkii oo taynu la tashado beenu sheegaya amba uu iskaga dhaqaaqaya. Waa maxay diintaad u hiilinaysaa haddaanay ku barahayn xaqii waalidkaa uu kugu lahaayo, xaqa cidda koowaad ee kugule ah? Halkeed doonaysaa inaad ku liibaanto haddii waxa weeye waalidkaaba aanu ku fasixin? Waa maxay cibaadada ka weyn ee aanu waalidkaa kuu oggolaanahayn? Waa arrin ayadana loo baahan yahay dadka arrintaasi ku dhacda, weliba way badan tahay. Imisaa la waayay dhallinyaro iyadoo la meel heblaayuu tegey. Diinta si qaldan ma aha in loo fahmo, waa arrin qaldan arrintaasina. Sidaa daraaddeed ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimid.
Wuxuu yihi rasuulkii Ilaahayow, jihaad ayaan gelayaa ee i fasax. Rasuulku wuxuu ku yidhi, labadaadii waalid ma nool yihiin? Suu yidhi haa. Wuxuu yidhi fa fiihimaa fajaahid, ayagoo orooda ku jihaad. Bimacnaa waa maxay jihaadka? Macnadiisu waa maxay? Waa badlu ljuhdi waalmashaqa, qofku inuu dadaal iyo tacab uu bixiyo weeyaan, oo dee wixii ugu weynaaba jihaadka naftiisa buu bixinayaaba qofku. Labada waalid in loo samafalaana tacab iyo dadaal bay u baahan yihiin. Marka ay kuu baahan yihiin ee inaad dar yeesho, inaad u adeegto, inaad ag fadhido ay u baahan yihiin, jihaad ka weyni ma jiro. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam baa joojinaya oo ciidanku ku yaraa oo gaale aysayeen ayaa lahaa ha bixin oo ha raacine, waxaad samaynaysaa ayagaad la joogaysa. Nebiguna sala allahu alay wasalam saxaabadiisa wuu kala yaqaanay. Qofka yacni qofba meel buu waxaa laga yaaba nin uu fasaxo wax inuu ka kale ka diidi jiray, waxa munaasibka waabuu u jihayn jiray. Sidoo kale nebiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimid oo soo qaabilay, suu yidhi nebiy Allah, ubaayicuka cala aljihaad, waxaan beyco kugula gelayaa hijrada iyo jihaadka, inaan kula hijroodo jihaadkana kuu raaco kula galo. Abtaqi alajra min Allah, Ilaahay baan ajar ka doonayaa, sidaa baan u socdaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi fahal min waalidayka axadun xay, mid ka midoo labadaadii waalidii ma nool yihiin? Wuxuu yidhi haa, labadiiba way nool yihiin. Markaabuu ku yidhi tabtaqi alajra min Allah, ajar Ilaahay ma ka doonaysaa? Suu yidhi haa. Wuxuu ku yidhi haddaba noqo, farjic ilaa waalidayk, labadaadii waalid dib ugu noqo, fa axsin ilaa suxbatihimaa, suxbadooda wanaaji, suxbadooda wanaaji. Mararka qaar baa laga yaaba inaad gaar u degan tahay, waalidkaana meel kale uu degan yahay, muddo waa idaan isarkahayn, ziyaaradaadu ay ku yar tahay, booqashadaadu ay ku yar tahay. Hargeysa laga yaaba inaad iskaga raaxaysanayso, waalidkaagina miyi joogo, sanad iyo laba iyo saddex aydaan is arag, meelaad ka soo laba goor noqon karaysaba. Dee suxbadii maad wanaajin. Hargeysa jaadna xaafad baa degan, iyagoo xaafad kale degan yihiin, waxaa laga yaaba inaad toddobaadkiiba maalin soo arag, suxbadii maad wanaajin. Idan suxbadooda wanaaji. Haddaanay xitaa waxba kaaga baahnayn, inaad u tagtood la soo sheekaysatood la soo fadhido ayaa wax weyn oo ah waalidka, oo ubadkaaga aad u geyso oo adigu aad la joogto oo wakti aad la qaadato. Laakiin haddii adigoo sarajoog intaad ku salaanto makhaayadana 2 saacadood aad ka sheekaynayso, dee waxa weeyaan maad wanaajin suxbadaas. Waxaa ka mid a xuquuqda labada waalid ay leeyihiin, Ilaahayna waafajiyee, cadamu tacarudi lisakhadihima, inuu qofku iska ilaaliyo in uu ku dhaco inay labadiisa waalid ay u cadhoodaan amba mid ka midi. Cadhada waalidka inaad ka fogaato oo aanad sabab u noqon labadaada waalid inay kuu cadhoodaan, maxaa yeelay waa cuquuq weeyaan. Sidoo kale hadduu waalidku kugu xanaaqo amba kuu cadhoodo, dee wuu habaartami. Hadduu habaartamana habaarkiisa ku gafi maayo. Ducooyinka aan la soo celin bay ka mid tahay habaarka waalidku. Marka waalidkana uma wanaagsanaa inuu ilmihiisa habaaro. Xataa kelmadaha carabkeenna ku soo degdega inaynu qaamuuskeenna ka saarnaa loo baahan yahay. Hooyada iyo aabbuhuba yacni waxa weeyaan ereyo waxaa iska jira aynaan wax weyn ka soo qaadin, laakiin haddii la macneeyo dee macnaha wanaagsanay noqonaya. Oo qofka mararka qaarkeed ee u yeedhaysa hooyadu iska odhanaysa alle ku qaadiye, ay kugu dhacdee, waxyaalo ereyo inala fudud. Dee hadday balaayadii ku dhacdo ka warran, hadduu alla qaado ka warran, oo carabkaaga ay ka soo baxday. Yacni mujtamacaadka qaarkood waxaa ku badan markay xanaaqaan inay duceeyaan. Qolooyinkan Khaliijka iyo kale waxay nagaga badan iyo Carabta in badan Haddaad ka xanaajiso wuxuu ka odhanaya Allah yahdiik, Allah yuslix, Ilaahay ha ku hagaajiyo, Ilahay ha ku hanuuniyo. Innagana bahal habaaraynu isdaba dhigayna muddo cashar laynoogu dhigay. Waa in laga fogaado. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay saddex duco, waa saddex habaare, saddex duco ducaysto qofku amba uu habaartamo waa la aqbalaa, shakina kuma jiro in la aqbalaayo. Maxay yihiin? Dacwat lmadluum, habaarka uu habaartamo qofka la dulmiyo, qofka laga gardaran yahay, ciddii ka gardarnay hadduu habaaro waa ku dhacaya. Ta labaad waa ducada uu ducaysto qofka musaafirkii, taana waa la aqbalaa, oo qofka markuu socoto yahay Ilaahay hadduu baryo Ilahay waa ka aqbalaya. Ta saddexaadna waa dacwat alwaalid calaa waladihi, habaarku waa habaaro waalidku ilmihiisa wuu ku dhacaa buu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam. Idan arrin sahlan maaha, qof waliba waynu ogno waalidku ilmuhu waa beerkiisii, wanaaggiisuu jecel yahay, laakiin waxaa laga yaaba maraad xanaaqsan tahay inay kelmadii qalbigaaga ka soo baxdo aan fiicnayn iyo habaar, kadibna ay ku dhacdo qofkii inuu hagaagaa doonaysa adnoo sii habaaraysa. Markaa in carabka laga ilaaliyo marka horeba aad bay u wanaagsan tahay. Waayo sidoo kale waxaa xadiidta nabigeena sala allahu calayhi wasalam inoogu sugan qiso aad iyo aad u cajiiba oo kolley laga yaaba axaadiidta culimmadu iniin dhigeen inay nagu soo martay. Waa qisatu Jurayj, ninkii la odhan jiray ee caabidka ahaa. Nin cibaado badan buu ahaa oo meel iskaga cibaadaysta, Ilaahay caabuda. Kadibna ninkaas sida nebigu sala allahu alay wasalam qisadiisa uu kaga warramay, hooyadii baa u timid meeluu ku cibaadaysanayo o u gonaayo, cibaadona u go'ay. Aad bay maaragtay u eegtay meeshii uu ku jiray, kadibna way u dhawaaqday oo waxay tidhi, Jurayjow, hooyadaa baan ahay, waan ku yeedhayaa. Way la hadashay. Kadibna salaad buu ku jiray oo wuxuu isku qabtay, wuxuu ihi salaatii ummii, ma salaadayda mise hooyaday, ma salaadayda mise hooyaday. Waxay ula muuqatay inuu salaaddii iska sii wato. Mar labaad bay ku soo noqotay isagii oo tukanaya, haddana way u yeedhay, sidii oo kale u yidhi ma salaadayda mise hooyaday, ma salaadayda. Wuu sii watay salaaddii. Mar saddexaad bay ku soo noqotay sidii oo kale. Dee ilmaha haddaad dhowr jeer u yeedho waad yaro xanaaqaysaa, waxoogay bay yaro xanaaqday intaynu dareennoo kale. Kadibna waxa ay tidhi, Ilaahay ou hadilin ilaa aad tusto dumarka xunxun, dumarka xunxun Ilaahay ilaa aad tusto hadilin bay tidhi Ilaahay oo inankaygaa. Kadibna nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, hadday habaari lahayd oo ay ku habaari lahayd in la fidneeyo, waa la fidnayn lahaa, waana fidnoobi lahaa. Laakiin Ilaahay ha ku fidneeyo may odhane, intaaba Ilaahay u bariday inuu dumarka xun Ilaahay tuso. Kadibna muddaa ka soo wareegtay, meeshii yaruu deganaa nin adhi jira oo adhi raaca ayaa la deganaa. Ninkii isagoo adhigiisii la jooga, ruux dumara magaaladii tuuladii ka soo baxday, meeshii buu ninkii ku qabsaday, xumaan buu ku sameeyey, ilmaa u calool galay, ilmihii baa dhashay. Ilmuhu markii uu dhashay baa gabadhii loo yeedhay, ilmahan xaggee buu ka yimi? Say tiri ninka halkaa degan. Iyadu kii adhi jiraa bay u jeeday. Fadahoodii iyo faasaskoodii iyo qalabkoodii bay soo qaateen, way u yeedheen oo dhowr goor markay u yeedheen oo arkeen isagoo tukanaya ayay ku bilaabeenba gurigii inay ku dumiyaan. Markiiba u soo baxay, suu yidhi maxaa dhacay? Say yidhahan weydii tan waxay sheegayso. Ilmihii yaraana way wadataa. Kadibna ilmihii yaraa ayuu madaxa u salaaxay, wuxuu.
Wuxuu ku yidhi: "Man abuuka? Aabbaha waa kuma?" Suu yidhi: "Waa adhi jiraha." Markii bay ogaadeen ninkan inaan wax dembiya aanu lahayn. Say naga raalli ah oo gurigii baanu kuu dhisaynaa, dahab baanu kaaga dhisayna. Waxba ha igaga dhisina dahab buu yidhi, sidiisii ciiddiisii iga dhisa, sidiisii uun iigu celiya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka hadliyey maxay? Ilmaha yar. Waxaa la yidhaha waa saddexda yaryar ee ubadkaa ee ayagoo dhashay Ilaahay uu ka hadliyey, inankaa yar iyo Nebi Ciise calayhi salaam iyo ilmihii yaraa ee hooyadii marka dabka lagu tuuraya yidhi, yacni waxa hooye ha baqine, ku soco. Maxaa ku jira xadiidka? Yacni waxa weeye hooyadaas iyadoo ilmaheedii jecel intaa yaree xanaaqday in imtixaan uu ku dhacay ninkii cibaadaysanayey. Marka waan cibaado badanahay, cibaadada sunnada ah waxaa ka mudan oo ka horeeya xaqa waalidka ayaa ka mudnaanta kale. Waxaa ka mid ah xuquuqda labada waalid ay nagu leeyihiin inaynu u adeegno, inaynu u shaqayno, waxay u baahan yihiin oo dhan inaynu u diyaarino, inuu u qabanno. Saxaabi Juhamo la odhan jiray baa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, waxaan doonayaa inaan duulo oo ciidanka duulaya aan raaco ee dagaalka tegaya, waan kula tashanayaa." Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Hooyo ma leedahay?" Wuxuu yidhi: "Haa, hooyo waan leeyahay." Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Falzamha, iyada laazim oo la joog, fa ina aljannata taxta rijlayha." Jannada aad doonaysa, jihaadka doonaysa inaad u tagto, labadaada lugood, labada lugood ee hooyadaa ayay ku jirtaa. Bimacnaa haddaad iyada la joogto ood ku ag sugnaato oo dar yeesho ood u adeegto, jannadii waa halkaa weeyaan. Meel kale in laga raadiyo ma aha mudnaanta, khaasatan marka waxa weeyaan waalidku uu kuu baahan yahay ee uu da'da yahay. Waxaa laga yaabaa ilmo ay weyday inay hooyada u indhabeesho. Nebi Yuusuf ilaahay inooga warramay calayhi salaatu wasalaam, aabihii Yacquub markii uu waayey Ilaahay muxuu kaga warramay? Wabyadat caynaah, labadiisii indhood baa caddaaday, wuu indhabeelayba siduu ugu ooyayey ugu murugoonayey. Imisaa ku dhacaysa hooyada werwer marka ilmaheedii ay weydo, isagoon ka fasax qaadan meel iska tago, meelay uga baqayso uu tago, dhibaatadiisa loo soo sheego. Waxaa ka mid a xuquuqda labada waalid ay nagu leeyihiin inaynu u ducayno marka ay nool yihiin, u samafallo, marka ay dhintaanna sidoo kale aynu u ducayno, Ilaahayna dembi dhaaf aynu u weydiino. Aad bay muhiim u tahay inaynu carabkeenna barno ducada aynu u ducaynayno labadeenna waalid. Meelal badan ba Qur'aanka Ilaahay inoogu soo celceliyey ambiyada qaar ka mid ah oo ducaynaya rabbi ikfir lii waliwaalidaya. Meelo badan bay noogu soo noqnoqotay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taabuu ina faray, oo Nebi Maxamed wixii la faray waa wax inagale layna faray: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay oo u naxariisa labadeeda waalid sidii ay markaa waxa weeye igu naxariisteen ee waxa weeyaane yaraantaydii ii soo barbaariyeen, Ilaahay oo iyagana u naxariiso. Sidoo kale nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: idaa maata ibnu aadam, idaa maata alinsaan inqadaca camaluhu ila min halaath. Qofku haddii uu dhinto camalkiisu wuu go'ay saddex mooyaane: sadaqa jaariya, waqfi iyo sadaqad u soconayso qofkaasi ka tago, cilmu yuntafacu bih, cilmi lagu intifaaco oo uu dad baray, dadkii dad sii bareen, kutubuu qoray. Tan u jeednay maxaa shaahidkeenna? Oo waladun saalixun yadcuu lah. Waxaa kaloo u soconaya ilme, ilmo oo dhan maaha, ilmo saalixa, ilmo wanaagsan lafahantiisa.
Oo yadcuu la u soo duceeya. Idan waxaa muhiima in lagu dadaalo ubadkaynu sidee u noqon lahayn dad saalixiina. Hadday ubadku saalixiin noqdeen, dad wan wanaagsan ay noqdaan, xaqii waalidkay garanayaan, way xusuusanayaan, way u soo ducaynayaan. Hadduu laakiin faajir ahaa, tarbiyad wanaagsan aanu helin, dhibtiisaa ku soo gaadhaysa. Isagoo macaasi sameeyey, isagoo dulmi sameeyey, isagoo dad dilay, isagoo mushkilaada sameeyey ayaa la odhanaya waa ina hebel, yaa waxaa sameeyey, ina hebel. Say ku dhibaysaa haddaad nooshahay. Yacni waxa weeye dhibtiisu ay ku soo gaadhaysaa, magac xumo uu kugu reebaya. Marka kaynu doonayna waa maxay? Waa waladun saalixun yadcuu lah. Dad badan baa laga yaabaa in wax kale ay raadiyaan. Waxa ugu mudan ee la hubo inay waalidka gaadhayaan isagoo dhintay, waxa kow ka ah ducada aad u ducayso. Wax waad u sadaqadaysan kartaa, laakiin mararka qaarkood baa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahaan hebelow waalidkii qur-aan u soo akhriyo, u soo ducee, oo adiga yaa kaa xanibay, adiga gobol ka mida ah oo Ilaahay kaa beeray, waana laguu sheegay ducadaada in la aqbalayo, u duceeyo wakhti badan si taana waa la hubaa inay gaadhayso, waa acmaasha la aqbalayo weeyaan. Waxaa ka mid a sidoo kale xuquuqda ay nagu leeyihiin, khaasatan bacda mowtihima, markay dhintaan kadib, in wax laga sadaqadaysto, in sadaqad loo bixiyo oo loola niyoodo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimid, waxau ku yihi rasuulkii Ilaahayow, hooyaday way dhimatay, haddii hadal ka soo bixi lahaana oo awoodi lahayd intaanay dhiman inay hadashana way sadaqadaysan lahayd. Siday u jeclay sadaqadaas iyay u doonaysay. Sadaqad ma ka bixin karaa? Oo haddii aan ka bixiyo ajarkeeda, ajarka sadaqadaa ma helaysaa, ma gaadhaya? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi haa, wax kaleba kuma odhan, haayo way gaadhaysaa. Idan sadaqadaad waalidkaas oo dhintay aada ula baxdaa, ajarkaasi wuu gaadhayaa, sidaa nebigu ba inoo sheegay sala allahu calayh wasalam. Inaad u niyooto ayay maaragtay waxa weeye meel gaara inaad ku bixisay, cid gaara inaad siiso shardi maaha, meel kastoo sadaqadu ay ku baxayso ayaa maaragtay waxa weeye ay gaadhaysaa. Waxaa ka mid a xuquuqda ay nagu leeyihiin markay dhintaan kadib ay u baahan yihiin ajarka ee camalkoodii uu go'ay, yacni in la xidhiidhiyo waalidka qaraabadiisi. Waalidku dad qaraabo ah buu lahaa, oo adigana qaraabadaadiiya, hooyada qaraabadeedu waa qaraabadaada, aabbaha qaraabadiisu waa qaraabadaada. Laakiin aabbahaa maadaamuu maanta aanu joogno oo kaa horreeyey, hooyadaa ay kaa horraysay, dadkii ay xidhiidhin jireen, dadkii qaraabada waynu naqaanaayo, dadku markay waaweynaadaan dhallinyarada way uga jajaban yihiin dadka qaraabada ah. Kaa ha laga warhayo, kaa waxa la siiyo, kaa goormaa kuugu dambeysay, waxyaalo badan bay dadka intaa badan ay ku dhiirinayaan. Sidaa daraaddeed waa la xidhiidhinayaa dadka qaraabadooda. Waxaa kaloo la xidhiidhinayaa dadkii ay asxaabta ahaayeen. Aad bay u yartay wakhtiyadan dambe waalidka haddii la xidhiidhiya dadkii ay asxaabta ahaayeen, cidda Ilaahay waafajiyaa way yartay, laakiin in la xidhiidhiya ayay tahy. Hooyadaa ciddii ay isjeclaayeen ka farxi, way kugu xusuusanaysaa, way u ducaynayaan. Aabbana waa sidaas oo kale. Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu ayaa waxau leeyahay, wuxuu ahaa dhaqankiisu marka uu Madiine ka baxo ee Maka uu baxo, saxaabiga rasuulkaa Madiinuu deganaa, culimadii saxaabadu ahaa. Kadibna dee markuu cumraysanaya amba xaji uu baxo, xertiisi iyo dadkuna way raaci jireen. Aadna wuxuu ugu dadaali jiray rasuulka calayhi salaatu, xataa safarkiisa inuu ku daydo. Kadibna rakuubkiisana wuu lahaan jiray, dameeruu marmar ku nasto, rakuubka uu kaga nastona wuu gaxaysan jiray. Cumaamadu madaxa ku xidhan jiray oo dee kulayl iyo dhaxnibo way jirtayna waa uu qaadan jiray. Kadib waxay yidhahdeen isaga oo safarkii ku jira Maka iyo Madiine dhexdeeda ayaa waxa uu soo maray nin reer baadiye ah oo meel jooga. Markaabuu ku yidhi, miyaanan hayn ina hebel?
Oo ina hebel dhalay miyaanad ahayn? Suu yidhi, haa, ina hebel hebel baan ahay. Markaa buu ku yidhi Cabdillaahi binu Cumar, sidaa baad ahayd miyaa? Dameerkii uu fuushanaa ayuu ka degey, iga qabo yidhi dameerkan. Cumaamadii uu madaxa ku duuban jirayna wuu soo qaadayoo iyadana wuu u dhiibay. Wuxuu yidhi, tanna dameerkana fuul, cumaamaddana madaxa ku xidho. Kadibna dadkii la socday qaar ka mid ah ayaa yaro canaantay Cabdillaahi bin Cumar. Waxay ku yidhaahdeen, ninkan waa nin reer miyi oo halkaa iska jooga, wax yar baa ku fillaan lahaa, cumaamadda yaroo keliya ku fillaan lahaa, dameerkii keliyaad fuuli jirtay na waad siisay, cumaamadii aad madaxa ku duubanaysana waad siisay, wax yar baaba ku fillaan lahay, maxaad waxaasoo dhan u samaysay? Markaa buu yidhi, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo leh, inna min abari albir, samafalka ka ugu fadliga badan ee ugu wanaagsan waxa weeye silatu ahlu wuddi abi, silatu arajul ahla wuddi abiih, xidhiidhidda uu xidhiidhiyo qofku dadkii aabbihii ay isjeclaayeen, dadkii aabbihii ay isjeclaayeen xidhiidhinta uu xidhiidhiyo waa abarulbir, waa samafalka ka ugu fadliga badan weeye ee ugu wanaagsan. Waxaa weeye buu yidhi, ninkan aabbihii ayaa wuxuu ahaa aabbahay Cumar binu Khadaab saaxiibkii. Marka labadayada aabbo ayaa saaxiibba ahaa, sidaas ayaan u xidhiidhinayaa buu yidhi, sidaasi ayaan u xidhiidhinayaa. Markaa oday ay aabbaha saaxiibba yihiin amba ay waxa weeyaan ay aada iskugu wanaagsanaayeen, maalintaad cumaamad haddaad u yar geysa, hadiyad yaraad u geysa, ka farxiso, waxa weeye waa ajar weyn baa ku jira, waa samafal aad waalidkaa u samaysay oo kale weeya. Arrintaas waa arrin muhiimadeeda leh, dadkeennana dad badan ayaa caynkaa isku xidhiidhiya oo ku wanaagsan. Waxaa ka mid ah xuquuqda labada waalid ay nagu leeyihiin, khaasatan markay geeriyoodaan, in loo duceeyo sida aynu soo sheegnay, bal xabaashooda xataa in la booqdo. Qofku hadduu xabaashii waalidkii uu soo booqdo, uu soo duceeyo, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, waa wax shareecaddeennu ina fartay. Maxaa yeelay nebigeenna sala allahu calayhi wasalam isagaaba jideeyey oo xabaashii hooyadii buu tegey, wuu soo booqday, markaa buu ooyey, uu dadkii la joogana ka oohiyey. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala u weydiiyey inuu Ilaahay u dembi dhaafo, looma fasixin. Kadibna nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxaan Ilaahay weydiistay inaan qabriga hooyaday booqdo, waa lay idmay, xabaalaha booqda, maxaa yeelay booqashada xabaaluhu waxay idin xusuusinaysaa geerida ayay idin xusuusinaysaa, halkaas inaad adiguna u socoto ayaad xusuusanaysaa. Marka guud ahaan xabaalaha in la booqdo waa shay shareecada nagu dhiirigelisay, khaasatan ragga ay tahay inay booqdaan, ta waalidkuna min baabi awlaa. Waxaa ka mid ah aadaabta iyo xuquuqda ay nagu leeyihiin labada waalid inaan magacooda loogu yeedhin. Marka aad waalidka la hadlayso, hooyo iyo aabbaba aanay kaa soo bixin hebelow mba heblaayoy, hadal fiican maaha. Maxaa yeelay yacni waxay ku tusinaysaa xoogay markaa waxa weeye ixtiraam darro iyo ixtiraam yaraan ayuu ereygaasi ku tusinaya. Abi Hurayra, Ilaahay raalliha ka noqdee, ayaa wuxuu arkay laba nin, kadibna wuxuu ku yidhi midkood, maa haadaa mink, kan maxaa isku tihin, maxaa idinka dhexeeya? Suu yidhi, waa aabbahay. Suu yidhi, aabbaha miyaa? Haa. Wuxuu yidhi, laa tusamiihi bismi, horta magaciisa ha ugu yeedhi. Oo maxaad ugu yeedhaysaa? Aabbo, yacni waxa weeye hooyo, ereyadaa baa la doonaya. Magaciisa ha ugu yeedhay kow. Walaa tamshi amaama, haddaad wada socotaanna Ha hor soconin, amba ka dambee amba garab soco. Walaa tajlis qablah, meeluu fadhiyana ha hor fadhiisanin. Saddexdaa arrimood samee hadduu aabbahaa yahay. Magaciisa ha ugu yeedhin, waxa weeyaan ha hor soconin, sidoo kalena yacni waxa weeyaan ha hor fadhiisanin. Waa qaayat alixtiraam. Laakiin inuu ilmuhu yari hor galo, yacni waa laga wanaagsan taana in la baro, laakiin in la wada socdo, gacmaha la isqabsado, waxa weeye waa ay wanaagsantah. Waxaa ka mid ah xuquuqda waalidku ay leeyihiin inaan cid kale loo abtirsan. Adigoo garanaya waalidka iyo abtirsiimadaada iyo aabbihii sababta kuugu ah adduunyada, inaanad cid kale ku abtirsan, adigoo wax kugu dirqiyayo kugu qasbaya aanay jirin. Oo miyay dhacdaa taasi? Hayo, way dhacdaa. Dad badanoo meelaha inaga tegey in baa lagu odhanaya xaggan magac kale laygu yaqaanaayo, yaa beriya halkaa tegey ayaa magac kale, amba ninkiisa u raadinaysa ba lagu odhanaya magacaa ma naqaanano, kaa baanu naqaana. Meelaha qaarkoodna magacyaaba lagu qaataayo, dee wadannada ayaa iska dhaca. Taa horta la doonaya waa qofku marka uu naco ee maaragtay asalka. Xaalado kale oo caynkaas hadday de qofka xaalado ku yimid ay jirto lafteeda, markaa waxa weye inaanu lumin abtirsiimadiisii iyo halkii uu ka soo jeeday. Maxaa yeelay arrintaasi waxa weye nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digay oo wuxuu yihi: laa tarqabuu can aabaa'ikum, faman raqiba can abiihi fahuwa kufr. Ha nicina yacni aabbayaashiin inay ku abtirsataan. Qofka sidaa sameeya ee aabbihii iska naca inuu ku abtirsado waa kufri buu yidhi. Kufri waa maxay? Magaalnimo mid diinta kaga baxay ah maahe, waxa weeye waa nicmadii buu ku kufriyey. Nicmadii aabbuhu, waalidku waa nicmo Ilaahay ku siiyey, adduunyada sababka ugu ahaa. Markaad ku abtirsay nicmadii Ilaahay ku siiyey inaad hebel hebel aad ahayd ayaad qarisa. Waayo kufriga macnaheedu waxa yidhaha waa daboolid baa la yidhahda, waa wax la qariyo. Nacam, waxaa ka mid ah oo ay maaragtay waxa weeyaan ku soo khatimayna, waxaa la yidhaha waalidka inaanad sabab ugu noqon xuquuqdooda. Waxaa ka mid ah inaanad sabab ugu noqon waalidka in la caayo amba in la nacdalo. Dad fara badan iyo waalidka ay u ducayn lahaayeen, ay u samafali lahaayeen, baa cay u soo jiidaya amba nacdal u soo jiidaya. Oo waa sidee? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dunuubta kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida min akbar alkabaa'ir inuu qofku nacdalo labadiisa waalid. Way yaabeen saxaabadii, waxay yidhahdeen: sidee ku dhacaysa, rasuulki Ilaahayow? Ma qofku sidee buu qofku waalidkii u nacdali karaa? Wuxuu yidhi qofku qof buu caayayaa labadiisii waalid, qof kale ayuu caayaya labadiisii waalid, amba aabbihii buu caayaya, kana aabbihii hooyadii buu caayaya. Yaa u soo jiiday waalidkii markaa caydii? Dee kan baa u soo jiiday, kan baa nacdasha u soo jiiday iyo ceebta. Weliba ereyadaas waxyaalada bulshadeenna lagu ibtileeyey ayay ka mid tahay aflagaadada labada waalid. Wax aad rag iyo dumar waxaynu u baahannahay ololihii lagu qaaday diincayga mid la mida in lagu qaado dadka waalidka aflagaadaynaya. Bal waxaa ka daran qaar baa baraha bulshada oo iska duubayo cid kale iyagoo waalidkooda aflagaadaynaya. Qofkaasi waa qof aada u liita, waa qof dadnimadiisu liita. Qof labada waalid soo hadal qaadaya amba xubnahooda taranka soo hadal qaadaya markaad aragto, wax laga yaqiiqsado weeyaan, wax laga naxo weeyaan. Arrintaa bulshada in laga wacyigeliyo oo xaqiiqatan aynu ololo guddiyada amri macruufka iyo yacni waxa weeye culimmada iyo dhammaan la yska kaashado, oo xataa waxa weeye lagu soo ogo kiisas qofka waalidka aflagaadaynaya, waa qadfi iyo xumaan lagu sheegayo. Yacni waxa mushkiladda dhacdayna arrintaa waxaa fudaydin waxaa ka mid ah qof baa la aflagaadaynaya, waalidkii wax laga sheegayaa, si intuu iska qoslo iska dhaqaaqaya amba waxbaba kama soo qaadaya.
Kaasoo kale waxaa loo baahanya kalarka intood qabatay inaanu kaa dhaqaaqin oo markhaatiga lagu furo oo la yidhaha maxakamadda maxaa lagu geynayaa, dee waalid buu aflagaadeeyey, miyaanay dembi ahayn? Naclooshaa buu ku sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ugu dambeyn walaalayaal, xaqiiqatan waalidku maantao dhan haddaynu ka hadlalno fadliga ay leeyihiin iyo xaqa ay nagu leeyihiin, ma dhammaystiri karno. Yacni waxa weeye si kasta haddaynugu samafallo xaqooda ma gudi karno. Waxaynu u baahan nahay qof waliba inuu dub iskugu noqdo. Laba midun weeye waalidkeen, amba way nool yihiin. Qofka labadiisii waalid ay nool yihiin jannadii baa u dhow inuu u samafalo oo waxa weeye uu ka ducaysto oo raalli raashooda helo ayaa loo baahan yahay. Oo wax yare hadday jiraan, yacni waxa weeyaan qofkaasi maaragtay waxa weeye uu iska maydho. Haddii ay dhintaanna in loo duceeyo oo loo sadaqadaysto oo loo samafalo ayaa iyaguna u baahan yihi. Sidaa daraaddeed ubadka laftooda in lagu barbaariyo xaqa waalidku uu leeyahay, sida waalid ubadkeennu inaga arkaan ayuunbay nagula dhaqmayaan. Hadday ku arkaan adigoo labadaada waalid u jajaban, adigoo u ducaynaya, adigoo booqanaya, casharaad ayaad waalidka ubadkaaga u dhigaysaa, adigana sidaasoo kale ay kaa yeeli doonaan. Haddaad ka gaabiso, yacni waxa weeye iyaguna goodho saas bay u gaabinayaan. Marka in ubadka intay yaryar yihiin lagu barbaariyo xaqa waalidka, weliba si camaliya, intaad u sheegi lahayd cashar aad u akhriyi lahayd, si camaliya baad u tusaysaa. Weliba waalidku waxa weeyaan aad baynu u dhaanaa maanta dadka muslimiinta nicamka Ilaahay uu siiyey ayay ka mid tahay diintooda faraysa samafalka waalidka, inay markaa ayagoo ku dhaqmaayo ay waalidkoodii guryaha la degan yihiin, ilaalinayaan, u naxariisanayaan. Ummadaha maanta loo xaggooda loo sii jeedo ee dhallinyaradeen u tahriibayaan ee waalidka iyagoo caasiyaya ay badaha iskugu gurayaan, waxa weeyaan 18 jir markuu gaadho ilmuhu ka dhaqaaqaya ciddii dhashay, isma yaqaanaan. Intaa uu nool yahay isagaa garifgariflaynaya, shaqaynaya. Maalintuu dhaqaaqi kari waayana ka nasiibkali waa ka la qaado ee meel waalidka maaragtay dadka waaweyn la yskaga hayo la geeyo weeyaan, shaqaalo loo qabanayo. Taas ay ummadaha caynkaasi sidaa dhaqankoodu yahay baa laga yaaba inaynu maanta majeeranayno, xaggooda aynu sii eegayno. Nicam baynu haysanay, Ilaahay inoo ziyaadiyo, Ilaahayna kuwa waalidka u samafalaha inaga dhigo, cuquuqulwaalideynkana Ilaahay inaga badbaadiyo. Waa dunuubta ugu waaweyne Ilaahay haynaga badbaadiyo. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala ubadka wakhtiyadan dambe waxyaalo badan oo saamayn le baa jire inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka inoo hanuuniyo, ubadka inoo toosiyo, xaqa waalidka Ilaahay subxaana wa tacaala uu garansiiyo. Dhammaan mid weyn iyo mid yarba Ilaahay subxaana wa taala xaqa waalidku inagu leeyahay Ilaahay hayna waafajiyo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidkeena ha dhaafo, waalidkeen iyo waalidkoodba Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab haynaga dhigo kuwii sabab ay ugu noqdaan samafalka waalidku inay jannooyinkooda ay galaan, jannada Ilaahay galaan Ilaahay naga dhigo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sala allah ala sayidina.